Ma haddun bay adkaanaysaa?
Hadda unbay adkaanaysaa.
Guys, samuurada adkaati ka dhiga. Cod libaax, my brother, waa ku salaamay. Aad baa idin salaama guys dhammaantiinba. Samuurada adkaati nooga dhiga. Meesha laga garaacayo shaashada ma aragteen? Garaaca, sheegareeya, laydinku dhufayey. Ku soco.
Subscribe-na saara. Subscribe ha ilaawina subscribe-ka.
Dad badan baa subscribe hayn. Si markiiba live idinku soo dhaco, subscribe na ha ilaawina guys. Ku soco.
Maxaa kambaleelkana fur.
Gambaleelkana furta.
Subscribe waa labo, midna waa subscribe-ka YouTube-ka caadiga, midna waa subscribe-ka TikTok oo kale.
Ku soco Faadima.
Ee meelaha la buuxbuuxiyay maxaa labadaba saara. Waxaa dhacday, waan tegey wadankii baan tegey anigoo biyihii UK soo cabayo, biyihii UK ku meedhayo, dee qurux aanan lahaan jirin iga soo baxday.
Haye.
Cabdilqaadirow, gurigii saaxiibaday baan ku degay.
Yaa.
Gurigii saaxiibaday ayaan ku degay, dee guri kaleba ma haysto aan guriga saaxiibaday ahayn.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii saaxiibaday markaan ku degay, saaxiibaday baan israacnay iyo ninkeedii, caruurtaydii baan u tegey. Caruurtaydii markaan u tegay, islaanta sodohday si fiican bay iisoo dhaweysay. Alla, qofka markuu wax haysto la jeclaa. Si fiican bay iisoo dhaweysay. Islaantii gumaysan jirtay, ii waran hooyo, ma fiican tahay, soo dhawow. Caruurtii baa lay tustusay, caruurtii baa lay baray. Isagii baan arkay, naagtii uu qabaa, naagtii ilmay u dhashay, xaamilay u tahay. Isagii baan is aragnay, reerkii oo dhan baa isa salaanay. Islaantii sooriyaan u geeyey, hablihii sooriyaan u geeyey, isagii naagtiisii sooriyaan siiyey, caruurteedii baan usii shoobineeyey. Waxaan la soo joogay xoogaa, waan ka imi.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay isaga markaa waxaan ku yidhi, carruurta waxaan rabaa inaad isiisaan kaxaysto. Wuxuu igu yidhi, haddaanad igu darayn kuma siinayo caruurteyda.
Haye.
Carruurta markaa madrasad bay dhigtaan, iskuulna way dhigtaan. Madrasadda iyo iskuulka ay dhigtaan waan garanayaayo, xaafadda guriga uma dhowo, laakiin xaafadda ereyada xaafadday ku taala.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan soo socnay, gabadha saaxiibada waxaan ku dhowtaa madrasadaasay carruurteedu dhigtaan, iskuulkaasna carruurteedu way dhigtaan. Waanoo iska niyad jabsan baan soo baxay, gurigii baan imi. Gurigii haddaan xoogaa joogay, Cabdiqaadirow, way adkaanaysaaye, waxaan sheeko la bilaabay oon jeclaaday oon bash ku yidhi oo bashi ku yidhi oo xidhiidhna dhex maray. Yaad u malaynaysaa?
Ma garanayna, ku soco, iimaanka beere.
Waxaan jeclaaday oo i jeclaaday oo isagu xidhiidh iisoo bandhigtay oon xidhiidhka ka aqbalay saaxiibadaydii walaashay ahayd ee aan la soo ceeshin intaa la joogay ninkeedii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy. Waa kuwa dumar. Hablow, hablow, waa ka abaalkiin. Gabadhii soo dhaweysay sida sharafta leh, quruxda badan leh, dadnimada badan, ilaa dhoofkeeda ka dambeysay odaygeedii. Maxaa samaysay Faadma? Saad ugu qabsatay baa nooga sheekee.
Cabdiqaadir, ninku waa nin wanaagsan, waa nin nasaba, waa nin yaroo macaan. Haddaad saa afka u gashato ku qaniini maayo aayad. Saa haddaad istiraahdo laq, biyo la-aan baad ku laqaysaa, dhuunta saasuu uga siibanayaa. Waa wax yaroo daadaxa, garashaduu kaga daray, hadal wanaaguu kaga daray, deganaantuu kaga daray, deeqsinimaduu kaga daray. Waxaan ku idhi, wax la quuri karaya maaha, wax loo quuri karayo inuu hal naag ku joogo maaha.
Haye.
Abaalka aan anigu u hayana waxaan ku gudi karaa keliyaata anigoo nafteyda hadiyadu siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo u i kaxeeyaa, suuqu i geeyaa, saaxiibaday nagama shakido, in yar intahaa la eeg oo shakiya ma qaado. Suuqu i geeyaa, waxay tirahdaa gabadhan carruurtii baa loo diiday, way isku buuqsan.
Naa saaxiibadaa beere Abal sussusug, saaxiibadaa beer oo wadnaha lagu dhufay oo lagaa xanjeeyey. Idhageysa, amo amo, idhageysa aniga. Maxaa kuu geeyey saaxiibadaa ninkeeda? Ma nin baa adduunka ka weyday?
Dee maya, wuu wanaagsan yahay, waa nin wanaagsan.
Oo wanaagiisa Oo wanaagiisa yaa kuu dirsada adiga?
Nin wanaagsan weeyaan. Dee wanaagiisa sawkan aniga asxaanka ii sameeya, wanaagiisaba maxaan ku bartay aniga suu ii wanaajinayo, uu maskaxdan inay ii degto, inaan nolol sameeyo, inaan horumar sameeyo, inaan UK ka casheeyo, saa uga dego oo haddana UK kasoo dhoofo. Waa kan caruurtaydii ii raacay xaafadii, waa kan isagiina walaal buuxaya, garab ii noqday.
Maadaama uu garab ii noqday, waa inaan u mahad celiyo. Mahadnaqu markaa waa inaan u abaalgudo. Abaalkii waa inaan naftooda siiyo.
Oo saaxiibadaana, okay, saaxiibadaana.
Saaxiibaday waa gabadh, anna gabadh baan ahay. Wuu naga dhaxayn karaa.
Okay, idinku iskuma naxdaan. Okay, Ilaahay baa afar u baneeyey, waa gartay.
Ilaahay baa afar u baneeyey.
Maasha Allah, Ilaahu, Ilaahu afar noo wada barakee. War waad maqlaysaan hablow, afar baa Ilaah noo baneeyey. Ku soco.
May, adiga iyo dee Muusahaygii looma banay, laakiin isaga afar baa Ilaahay u baneeyey. Dabeedna waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inankii markaa waxay tirahdaa gabadha kaxee, uu i kaxeeyaa. Galabtii markuu yimaado uu i kaxeeyaa, suuquu i geeyaa, waan soo wada cashaynaa. Cashada waxaa noo dheer casho kale oo ah sheeko de inaan sheekaysanayno, isdhex gelayno. Cabdiqaadir oo inankii waan kaftanay, kaftankii baan kasoo dhawaanay. Inuu iga helay buu ii sheegay, aniguba inaan ka helay oo nasab yahay oo uu boqor yahay oo uu kiin yahay oo aan la quurayn oo wax Ilaahay iisoo diray uu yahay, Laylatulqadar uu yahay baan u sheegay.
Cashada.
Intaan isagu iga helayo ii ammaanayo saddex jibaar, afar jibaar baan anigu ammaanaya.
Cashadana cashaa idin dheer.
Ninna haddii la ammaano way u dhan tahay.
Yaa.
Ninna haddii la ammaano, hadda haddaan ku idhaahdo Royalow, boqor baa tahay, kiin baa tahay, booskii boosaskaa tahay, adduunka adigaa ugu qaansan, bas khalaas, way kuu dhan tahay. Waxaad haysaba dhulkaad dhigaysa.
Ma aniga iga dhex bilowda?
Haa.
Walla iga tayo bile iyo tale, aniga kaasi ma aha.
Marka
Malaa waa cod libaaxi Muxidiin arma ku raacsantiin waxa haye iyo Axmed ku soco.
Deetana waxaa dhacday markaa inankii haddaan halkii sheekadii ka bilownay step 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 step, Cabdiqaadirow, inankii intaana soo noqon fasaxaygii markay wax yar ka harsanaayeen baan ismehersanay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Meherka aan ismehersanaynaa ma aha meher keligaya labadayada keliya taa kii daaqada laga soo gelaya. Xaafadayadii reerkaygabuu toos ula hadlay. Aabbahay odan reer miyiga weeye, de miyiguu joogaayo, xoolo dhaqata wuu soo siiyey, waa la ii meheriyey. Isagaa wadaadka keensaday, walaayadii baa lasoo saaray, waa la ii meheriyey. Inantii waxaan ku uri saaxiibadii waan tegayaa.
Mana ogaa?
Ma oga. Gaari baan raacayaa, gaari bay i saartay magaalada ka baxaya. Markaa magaaladu airport may lahayne, magaalo kale airportka loo tegi jiray. Gaarigii airportka i geynayay bay i saartay, way i ambabixisay, shopping bay iisii iibisay, laabtay isii gelisay. Say iigu faraxsan tahay, say saaxiibtinimada u qiimeynayso. Dee saaxiibbay iima haysatay, walaasheed la dhalatay oo caloosha kala soo baxdan, hooyadeed dhalin bay haysataa.
Adiguna iimaan laa tahay.
Aniguna markaa ninkeeda aan soo raacna, intanaan shoobinaysanayay, intanaan habeenkii markuu kaxaynayo, annagoo gacmaha haysaysana, albaabka markay naga furto baan gacmaha isa sii dayna.
Haye.
Cabdiqaadir, gaarigii markay saartay een magaalada ka baxnay ayaan gaarigii ka degay, gaari kaloo igu soo doonay, magaaladii baan kusoo noqonay, hoteel baan degnay.
Yaa.
Maalintii shaqadii fasax buu kasoo qaatay, shaqada ma taga, maalintii oo dhan buu aniga ila joogaa. Habeenkii 9-ka 10-ka markay tahay buu iga taga. Habeenkii keligay baa hoteelka seexda, ilaa gabadhiisii ma ogo, way ka shakaysa, xagaad aaday bay odhanaysaa. Habeenkii gurigiisu u hoydaa. Maalintiina markuu iyada shaqada aaday, shaqadan tegaya aroortii xilli hore kici, xilli hore ay soo quraacisaba, shaqada uu aadaya waxa weeye hoteelka oo anigu yimaada.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Again and again and again ba ka dhacda.
Another one. Cabdiqaadir ow, lootari baan xereeyey. Lootari markaan xereeyey waan duulay.
Xaggaa u duusha?
UK. Reer UK may qaadanaysaan caawo?
Ku noqnoqo UK, ku noqnoqo, ku soco.
Iba qaadatee haa. UK baan ka degay. UK daydii markaan ku noqday oo aan xoogaa meeshii joogo, oon gabadhii saaxiibada ila soo hadlo oo ila hadasho oo aan isagii wada hadalno, oo dee markuu guriga joogana qaab dumaasho wada hadalno, marka uu guriga ka maqan yahayna uu dee ninkaygii yahay oo jacaylkaygii yahay, xabiibkaygii yahay, oo hortiiba wanaaggan iyo daadaxdan waxaa u dheer tiri tiri tan hortiiba nin ma guursan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, Ilahay baan ku dhaariyay, inanta saa idin wanaajisay, haddaad hadda adigu halkaa taagnaan lahayd, ninkaa ma guursan lahaydeen? Gabadha saaxiibadda saa ku wanaajisay ninkeeda, hunguri ma kaa geli lahaa? Gabadhay, hunguri ma idinka geli lahaa? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalintii dambe baan markasta markaan lasoo hadlo, waan xanuunsanayaa, xaalada ay jeexjeexay igu tiraahdo, codkaagu isbedele, maxaa kugu dhacay? Waa dhahdaa, caruurtaydii baa iga maqan, caruurtaydii wuu ii diiday, isagana ma raba inaan u dacwoodo, maxaan sameeyaa? Markaase waxay igu tiraahdaa, caruurtaada waan farsameynaynaa, waan kasoo xadaynaa ninka, waan kasoo xadaynaa caruurtaada, caruurtaada inaad hesho anaa kuu ballan qaaday, saaxiib, ha werweri.
Waa saaxiibada oo ninkii aad ka qaadan ogeyn.
Aan ogeyn. Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxay samaysay, markasta dee qof xanuunsanaysaan ahay, xaaladuu jexjexeen, codkayguu isbedelay. Markay igu tiraahdo, ma weli miyaad werwersan tahay? Haa, caruurtaydii baan ku dhahday, ila waan xanuunsanayaa, uur baan leeyahay, lootari baan xiray, ma odhan karo yaa ku guursaday, odhanaysa maxaad iiga qarisayo. Hadday doonto xaafadayda bay wacaysaa, waa loo sheegaya, mana raba inay ogaato. Cabdulqaadir, waxay raadisay inankan inamadii kubadda la ciyaari jiray ayay raadisay, qayb ka mid ay soo heshay. Anigu waxaa ma ogi, lacag bay bixisay, way qarash garaysay, caruurta madrasadoodii bay sheegtay, caruurta iskuulkoodii bay sheegtay. Waxay ka dambeysay saddexdii caruur ahaa in lasoo xado.
Caruurtaada iyadu ka shaqeynaysaa lagu soo qaado, adna ninkii baad ka qaaday, iyaduna ma oga.
Ma ogi anigu, yani haa, ma oga iyadu, waxba ma oga. Cabdiqaadir oo lacag bay ku fangaraysay, caruurtii baa laysoo xaday. Caruurtii markii laysoo xaday ayay gabadh yaroo markaa walaashay ahayd oo gabdhihii yareeraa markii dambe kacay ah, gabadh abay usoo dhiibtay. Waxay keentay magaalo markaa baasabooro looga sameynayo. Gabadhii yareed iyo caruurtiiba baasaboorray u samaysay, iyadaa soo raacday iyo ninkii baasabooraa loo sameeyey. Caruurtii markay soo xaday gaadhiga soo saarnayd unbaana bay iisoo sheegtay, igu tiri caruurtii waa lasoo wadaa, halkaasaan geynaynaa, baasabooradan u sameynaynaa, walaashaa la hadal. Walaashay baan la hadlay, deg deg baa loo soo diray. Walaashay iyo caruurtaydii waxay geysay magaaladii baasaboorada lagu sameynayay, baasabooradii bay u samaysay, Nairobi baa laga dejiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim.
Bishii Baasaboorada ay sugaysayna magaalada iyadaa ku haysay.
Ilaahay baan ku dhaaray ba, gabadhay ka waran ninkaagii oo saaxiibada kaa qaadayso? Hadda gabadh kastoo la qabo ama mid aan la qabinba, bal waxaad sawirataa ninkaagii oo saaxiibadaada kugu dhow ay ku khiyaamaysa aad ogeyn, aadna sa aad u caawinayso, maxaa dareemi li? Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii markaa anaa lasoo hadlay, private number baan kala soo hadlay. Waxaan ku uhi carruurtaydii anaa kaxaystay, waxba ha werwerin, ha doondoonin, ha raadin, magaaladana kugula jiraa. Isagii waan jahwareerinayaa, magaaladii buu ka dhex baadhaya carruurtii. Wuxuu isleeyahay magaaladii kula joogtaa, kaantarooladii buu dhigay, sawiradoodii, magaaladii buu ka dhex baadhaya, magaaladii buu ka dhex raadinaya. Waa carruur magaalo heblaayo joogto baasabooro loo samaynayo. Nairobi baa laga soo dejiyey carruurtii iyo gabadheerada walaashay. Waxaa soo kaxeeyey ninkii, ila ninku hadda ninkeedii gabadha keliya ta maaha, waa ninkayagii naga dhexeeya. Ninkayagii baa soo kaxeeyey gabadha yarada walaashay. Ila gabadha walaashay gabadha isku reer miyiga bay ahayd, wado iyo jid ma garanayso, carruurtii airportka lama bixi karayso, hadhow taxi lama raaci karayso. Ninkii baa soo kaxeeyey, xaafadii meesha u joogi jirtay ayuu keenay. Anigu waan la joogi jiray xaafadii meesha u taalay iyaga reerkooda ahayd. Cabdilqaadir oo processkii baan u furay. Yaan processka u furay qaadanayaa mataqaanaa? Tallaayo tallaayo, waxaan qaadanayaa jacaylkaygii, xaajigaygii, iminkana looterigaan u xereeyeen beebiga u sido iyo carruurtaydii saddexda ahaa.
Ilaahay kuuma naxariista ma ku dhahaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Bal saaxiibadeedii saa u wanaajisay ee meesha doonteen la martay ninkii ka qaadanaysaa. Ilaahay kuuma keeno. Haye.
Cabdiqaadir oo processkii baan u xereeyey. Processkii markaan u xereeyey, ilmihii baan u umulay. Ilmihii markaan u umulay, processka marka isaga wax looga baahdo safaaradda, wuxuu ku yidhaahdaa shaqadii baan halkaasaan u baxaya, magaaladaasaan kasoo noqonaya. Uu soo duulaa, uu yimaadaa, processkuu maraa, uu soo laabta, ilaa waa nin wax kala qarinaya. Cabdiqaadirow, hawshii baa u dhammaatay, fiisihii baa la siiyey.
Ilaahow diyaaradda la dhacdaa. War aamiin dhaha. Ilaahay waa la yidhaha diyaaradda la dhacday. Wallaahi bilaahi, gabadha naxdinta u imanaysaa igaga daran ba aniga.
Cabdiqaadir
Nin waabaan la hinaasaa qaarkood. Haye.
Cabdiqaadir oo Ilaah nagama kaa qaado, Ilaah naga qaada. Cabdiqaadir, wax nala masayro isagaan haynaa. Waxaa dhacday, fiisihii baa soo baxay. Fiisihii markuu soo baxay, Wuxuu ku yidhi gabadhii, wuxuu ku yidhi shaqadaydii waa la bedelay, waxa loo bedelay magaalo Hiblaayo, magaaladaasaan tegayaa, magaaladaas simikaadhkani kama shaqeeyo, simikaadh kaloo noocaasa baan magaaladaa ka furanayaa, waxaan kaala soo hadlayaa markaa simikaadhadu iska adkaanaysaa, WhatsAppkaynu ka wada xidhiidhaynaa xaajiyo, markaan maqnaado bil ayaan kuu soo laabanayaa, bil baan halkaa ka shaqeynaya. Gabadhii saasuu kaga yimi. Way ii sheegtay hebel shaqa halkaa shaqadiisba halkaa loogu wareejiyayo, magaaladaasuu tegayaa. De imika haddaan anagu magaaladan aan guryo iyo wax ku leenahay, magaalada uma guuri karayne. May, may, ha u guurin, maxaa ku daba dhigaya, bisinka reer ballaaran baa ta, imika madaa guuri karaya ma kuleeya. Halkaa gees kusoo shaqeynaya, ma bil iyo 2 bilood baan saaxiib sabri karayn. Markaase may, walaahi waan sabri karayaa. Halkaas markay marayso, inankii uu soo dhoofay, caruurtii buu soo kaxeeyey, UK buu kasoo xidhay isagaiyo saddexdeedii caruuraha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir oo balaayada guur bay ku tiraahdaa ama guursee. Ninka markaasta gabadhii buu WhatsAppka kala hadlayaa, gabadhii buu dee qancinayaa, gabadhii wuxuu sheegaya inuu shaqadii joogo, gabadhii wuxuu sheegaya inuu soo socdo, in shaqadii loo biiriyey. Anigii waxaan ka masayray gabadhii walaashay ahayd ee saaxiibaday ahayd ee nafteyda Ilaahay ka sokow iyada mas-uulka ka ahayd ee aan ninka ka qaaday, ninkeedan markasta la hadlaya, xabiibti qalbiga quraxee noloshaydii dejinaya, hadaladan isagoo ila joogo uu ku odhanayo ifka noloshu waa adigoo keliyaata, ayaan ka masayray.
Ma adigii wax soo qaatay ninka soo xaday tuugoy aada Masayray.
Ayaa masayray. Ayaa masayray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaan go'aansaday gabadhii inaan af Carbeed iyo af Ingiriis iyo af Soomaali iyo Itoobiyaan iyo Kenyaati waxay doontaba aan ugu sheegay gabadha, inaan u sheego in ninku ninkeygii yahay ee aanu ninkeedii ahayn.
Laa xawla walaa quwata, inaad u sheegtaad go'aansataa.
Ayaan go'aansaday.
Ilaahu nolosha kugu carcaari gabadhaasay. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan go'aansaday inaan u sheego ayaa waxaan sameeyey, si aan ugu sheego markaa ma garanayo. Cabdiqaadir oo aniga iyo caruurta ilmihiisii aan u dhalay iyo aniga isaga iyo saddexdii caruur ee u waday, airportka markaan kasoo deganaan sawiro iskaga qaaday taleefonkayga.
Haye.
Lambar kalaan soo iibsaday, soo furtay, WhatsApp kalaan samaystay. WhatsApp waagaa muu jirin, iimaa jirtay. Iimuhu markuu soo baxayo feebarku bay ahayd baan samaystay. Gabadhii baan u diray sawiradii.
Haye.
Lambar kalaa looga diray. Lambarkan yaale mooye, yaale sawiradan yaa soo diray mooye, yaa soo diray, kii isagu aniga igu yaqaanay maaha. Inantii sawiradii baan u diray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Bal xaasidnimada intaa laga eega, Ilahay baan idinku dhaariyey, bal xaasidnimada intaa laga eega. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii markaan u diray sawiradii u diray ee ay aragtay, walaal sawiradii aragtay, waa saaxiibadeed walaasheed ahayd, 17 sano iyadoo jirto gabadhoo caada lasoo saaray ee dadeed banaanka usoo saartay ee iyadu soo hoysatay laabta u garaacatay.
Haye.
Inta yaroo aan aqaano, luqada yar ee aan aqaano, waxa yara wax ku barto, iyada ay bartay iskuuli geysay.
Haye.
Noloshaydu inay heerkan soo gaadhay Ilaahay ka sokow iyadaa mas-uulka ahayd.
Haye.
Soomaalidu waxaa tahdaa, waxaa jira ninaad kabihiisa tolayso oo kafantaada tolaya. Intay kabahayga tolaysay inaan anna iyada kafanteeda tolayay way u qaadan weyday.
Haye.
Gabadhii iyadoo taleefonkiisaa u eegeysa qolkay markaa qiyaastii kasoo baxaysay, mas-uuligii u socotay, makijadii u socotay, madaaradii usoo baxaysay, ma garanay marka tasawirada usoo dhaceene, iyadoo taleefonkiisaa u sida oo sawiradii eegeysa oo bilaa shalmad ah oo bilaa kaba ah oo dirac keliya ka xidhan ayay intay albaabka iska furtay iska dhaqaajisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Bal gabadh kastay hadda waxaad sawirataa saacadda aad joogto, odaygaagu kaa yar maqan yahay, Ilaahay kuguma keenee, sawiraan kusoo dhacaan, yaa kuu soo diray? Waa saaxiibadaadii ugu qaalisanay oo odaygaagii, xaajigaagii, Sheekh Mustafahaagii dhexda haysata. Maxaa dareemi leedeen? Xaaladdu say noqon lahayd?
Yaa ku soco bal, Faadimo.
Say u socotay inantii waxay u tagtay xaafadooda. Xaafadoodu daantan ay degan tahay maaha, daanta kale weeye. Dadku sawiradii unbay eegaysaa, baabuur ka leexan mayso, way madax qaawan tahay. Dadka qaar ba waxay leeyihin way waalatay, ciyaal yaryar baa daba kacaya, naagta waalan. Waad og tahay marka qof saas oo kale ay ku dhacdo wadankii, in yar hadduu qofku laga yar dareemo, iyagaa dadku sii waala, ciyaalku iyagaa sii waala. Oo ciyaalkii xaafaddu daba kacayaan, ay naagta waalan, naagta waalatay leeyihiin bay gurigoodii gashay. Cabdiqaadir, hooyadeed baa kasoo horbaxday, taleefonkii bay ka qaaday, sawiradii bay aragtay. Hooyada qudheedu markaa dee qalbigaa jabay, inanteedii guriga, inanteedii u ahayd ee guriga u joogtay ee in saa loo ambabixiyey, saa loo wanaajiyey, gabadheedu nafteeda ay ka dhigatay, qalbigeeda bar ay siisay, ee lahayd dad beerku qaybsamo bar baan iyada siin lahaa ay odhan jirtay, ayaa saan dhabarka uga jebisay oo mas ka noqotay oo dhabarka ka qaniintay. Way u qaadan weyday hooyada qudheedii baa waxay ku noqotay shock.
Guys, Samuuradda sorry ka dhiga. Ilaahay na idinma tuso gabadha xanuunka ay martay mid la mid ah. Cod libaax wuxuu soo qoray show gabdhuhu iskuma naxaan. War iskuma naxaan, iyagaa iskugu daranba. Gabdhuhu cadow kale oon iyaga lahayn isma laha wee. Xaaladaha iyaga isku jeexjeexa. Ku soco, Faaduma. Faaduma.
Waxaa dhacday markaa islaantii way fadhiisisay gabadhii, gabadhii way fadhiisisay, dadkii daba kacayay, ciyaalkii wixii bay albaabkii ka xidhay. Warada gabadha xanuunsanaysaa iskaga taga bay tiri. Tag wuxuu ka taagan yahay guriga iyadoo furan bay ka timi, carruurtii yaraana keligood baa guriga lagaga yimi.
Yaa.
Aniga kuwayga way ii soo xaday, baasabooroy iigu samaysay inay halkan iila yimaadaan, UK igula raaxaystaan oo dhabteeda saacadda ay ku fadhiyaan, iyadaa mas-uulka ahayd. Aniguna waxaan u sababay kuwii ay dhashay inay gurigii oo furan oo dabkii baxayo oo leyrhka wax kasta ay gelin karaan, ay caruur yaryar yihiin oo iska bixi karaan, ay gurigii kaga tagto sidii qof aan.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Haye.
Cabdiqaadira, waxa dhacday islaantii way fadhiisisay gabadhii, way fadhiisisay, taleefon bay dirtay, gabadh kalaa timi ay gabadha ilmaadeer ahaayeen. Caruurtii gaadh bay tiri. Caruurtii baa gurigii loogu tegey. Gurigiiyo riyo galeen oo waad ogtahay wadankii dee riyaa jooga, riyo galeen oo raashinkii oo dhan cuneen oo laakiin caruurtii ay badbaadeen oo caruurtii aanayna bixin guban, Ilaahay uu ilaalinayo dee Ilaahay sacabo male ay kusoo diray.
Alxamdulilah. Haye.
Ayaa gurigii loogu tegey. Ninkii baa lala soo hadlay, islaantii lasoo hadashay, waxay ku tiri haddaad saa samaysay oo aad saa garatay oo gabadhan gabadhii walaasheed ahayd naas unbaanay wada nuugin, calool unbaanay kasoo bixin, kasoo wada bixin, laakiin waxay ka dhigan tahay gabadha inaas wada nuugeen oo calool kasoo wada baxeen inaad ka guursatay bay ka dhigan tahay. Haddaadan gabadhaa ka xesho oo aad gabadhaaba guursatay, gabadheeda waxay lahayd baad soo diyaarinaysa. Cabdiqaadir oo gabadhii waxay noqotay sidii wax yar khaafay oo kale. Waxay noqotay dee wax ay u qaadan weyday gabadh qalbigu jabay. Qof aad garanaysaa markuu ninkaaga kaa qaado iyo qof aanad garanayn markuu kaa qaadana way kala xanuun badan tahay, way kala saameyn badan tahay. Garashada waxaa u dheer inaan de ahaa garabkeedii midig, bidix xitaa maan ahayn, garabkeedii midig inaan ahaa. Markii xoogaa gabadhii soo yaraa adigu ay soo yara degtay ee la seexiyey ee haddana ay soo kacday, haddana la seexiyey, xoogaa ay yar degtay, waxay go-aansatay in warqadii siiyo.
Maba la joogi karta, fariid weyba gabadhaasi. Haye, hablo ma la joogi leydin ninkaa? Idink ma la joogi leydin saa idin khiyaamay? Ilahay ma idinku dhaariyey inay xitaa weligeed ku noqoto maakaas waa diinta furiinka ogoladii wey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, warqadii buu siiyey, leanno ma doonayo inuu isku dhajiyo oo halkaasna maalin kasta buu kaga soo furmo oo aniga uu yiraahdo maxaad sawirada ugu dirtay, maxaad saa u samaysay, maxaad baddaa iigu kicisay, leanno sharcigii weli muu qaada. Warqadii buu gabadhii siiyey. Anuu carruurtaydina waan haystaa, ninkii yaraa daadaxda ahaana waan haystaa.
Guys, shaashada garaaca oo sheegareeya leeda kulifeeya caawa YouTube ka warama.
Oo la qabsanaysaan, iska suga. Ku soco, Faaduma.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa gurigii haddaan sidii u joogo oo ninkaygii uu ila joogo oo ninkayga hadda ii madax bannaan yahay oo noloshu daadax iyo naanax ay noo tahay. Lootari labaadaan u xereeyey, saddexdaydii hore iyo laba caruur isagaan u hayo oo sharcigii la siiyey oo uu shaqeeyo, aniguna aan part time shaqeeyo, inta kalena caruurta haystoon isku faraxsannahay, oona gabadhii warka hayn, isagu aanu warka hayn, isagu aanu la hadlin, ayaa maalintii dambe gabadh jaarkayga ah oo single mother ah ayaa ii timi.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga hadday sheekada macaanaanaysa. Haye.
Gabadhu waa xaamilo. Cabaar bay la sheekeysatay: "Walaal, iska waran, fiican tahay, heblaayoy? Maalin dhaweyd baan inagu halkan soo degnay oo xoogaa baan deganahay oo ma badno oo wakaasoo caruurtan kan ka warano, kana ka warano, caruurtan waxaba ma ninkana kaa dhalay? May, labo iga dhalay. Haa, ma labo kaa dhalay? Saddexda kalena adaa watay? Haa, maasha Allah. Isaga caruur baa wadankuu joogta, caruur baa wadankuu joogta." Way wareysatay gabadhii, waan u waramay. Gabadhan xaamilada ah iyay xaamilo u tahay idinla tahay?
Alxamdulilah, ninkay u tahay waa laga qaadaya iyadiina. Ku soco, isagaa qabo, alxamdulilah. Haye.
Cabdulqaadir oo nin kastaaba wuxuu dhigto ayuu leeyahay, wuxuu dhigtuu leeyahay, nin kastaaba dhitaduu dhigtuu leeyahay. Gabadhani waxay xaamilo u tahay Muusahan guriga ii dhex fadhiya.
Alxamdulilah, saaxiib yaal soo qora dhammaantiin.
ee aan soo Dhacay baa layga sii dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhaniba way i hubinaysaa in laba caruur keliya aan u dhalay, in caruur wadankii u joogto, in waxay ahayd kormeer. Inantiiba maalintii dambe foolatay. Ala, inantii jaarkaa foolatay, dhakhtarkay taala un baan ku idhaahdaa: "Walaal, waa foolanaysaa baa le, dhakhtarkay taala." Inantii way umushay, too dhakhtarka ma ugu tagnaa? Caruurta ayaa iga sii reebay. Markaas wuxuu leeyahay: "Caruurtaada iska hayso, maxaad dhakhtarka doonaysaa? Naagta jaarka ee xaafadaha shana timaada looma tago dadka, ha u tegin, caruurtaada hayso, caruurtaada la joog. Haddii ilmaha yar aad u tagto oo ay ilmaha yar finan iyo wax kasoo yaacaan, waxaa odhanaysaa way naga shaashaysay. Marka dadkan aadan aqoon looma tago. Meedadaaba ma aabahaaba? Aabahaabaa dhalay? Meedadaaba ma horeta? Maxaad ka doonaysaa?" Cabdiqaadirow, inantii oo ilmihii 6 bilood uu u jiro ayaa maanta dambe soo baxday. Waxaanu isugu nimi meel markaa xaafadda ahoo xaafadda, qolada xaafadda bahalka yaraa kulan yaro ay lahaayeen xaafaddu baanu isugu nimi kamooniga xaafadda. Ilmaha yar ay wadataa, caruurtaydan saasaa looga soo jeexay.
Alxamdulilah. Haye.
Waxbaa markaa nafteyda waxay ku yidhaahdeen ilmahan yar dhiig baa isugu kin yaala.
Haye.
Inan markaa ay isgaranayeenoo anaguna aanu isgaranaynayoo ay aada u sheekeysanayeen baan markii dee laga soo baxay ee laga soo dareeray baan gabadhii lugta kusoo darsadayo. Waxaan ku uri: "Walaahi, inantan hiblaaye la sheekeysanaysa yaa qaba?" Waxaa qaba markaa inantan aan garanayaana iyadu ninkay qaba ma taqaano. Waxaa qaba nin hebel la yidhaahdo, waa dhexdaasa wadankii gabadh ka keensatay baa la yidhi, oo halkan reer u joogo oo hebel hebel la yidhaahdo, reer Qansax.
Haye.
Waxa ay siisay full information, baadhitaan ma laha, ku noqosho ma laha.
Haye.
Gabadhii oo ii sheekeynaysaan kasoo dhaqaaqay. Gabadhii saasay ii eegtay: "Maxaa ku dhacay gabadha sootay kula hadlaysay? Salaamo xitaa kumay odhan, xagee u dhaqaaqday?"
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii baan imid. Gurigii markaan imid, markaa carruurta isagaa naga tago, carruurta sii hayay. Gurigii markaan imid ayaan ku uri: "Naagtaasaad guursatay, ilmaha adigay kuu dhashay. Adigu markaad i guursanaysay," buu yidhi, "naag baan qabay.
Haye.
Iyadana waan guursaday. Adigu markaad i guursanaysay Ilaah baa afar ii baneeyey, xaaskii labaad baad ahayd. Haddana iyada markaan guursanaya Ilaahay baa afar ii baneeyey, waa xaaskii labaad.
Haye.
Markaad adigu i guursanaysay ma single baan ahaa?" Cabdiqaadir oo qayliyey, buuqay, kijadii tegay, marba koob ku dhuftay, saxan ku dhuftay, dabool ku dhuftay. Markaa uu i qaban kari waayey ee aan rabo inaan la dagaalamo, wuu igu yidhi: "Waan ku furay. Furinu soomaa waxaad rabtid?"
Ku furiyey.
Halkii buu igu furay.
Alxamdulilah, Faaduma. Haye.
Boorsadii buu qaatay.
Gabadhii buu u guuray.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin.
Waxaan raadiyey gabadhii saaxiibaday. Waa qofka keliya atee markaan murugoodaan kuu nafisi jiray ahayd.
Yaad raadinaysaa?
Saaxiibaday eega.
Saaxiibadootay.
Saaxiibadaydaa ninka kasoo dhacay noloshaydaba Ilaahay ka sokow iyadu iska lahayd.
Yaa.
Gabadhii baan raadiyey, taleefonka iga qabatay. Wuxuu igu sameeyey ma og tahay? Naag buu guursaday, uur bay u yeelatay, way ii timi maalin dambey wareysanaysa, way dhegeysanaysaa. Hablo, idinku ma dhegeysan lahayd gabadhii waxaa kugu samaysay? Taleefonka intaad ka qabato ma dhegeysan lahayd? Jaanis ma siin lahayd inanay adigu? Bal iska soo qaad.
Hay, hadda ma waxaad wacaysaa adigu gabadhii? Waxaad wacaysaa miyaa?
Gabadhii.
Aad ninka ka qaaday?
Gabadhii baan wacay, aan ninka ka qaaday baan wacaya intaasoo sano kadib. Waxaan kaga bilaabay iska waran, ma fiican tahay, caafimaadkaa ka waran kagamaan bilaabin. Wuxuu igu sameeyey ma ogtahay baan kaga bilaabay sheeko.
Hablo ma dhegeysan laydeen? Hablo ma dhegeysan laydeen? Nacladda ma nacdatamaa waa bal sorry, carada iga haysaydaan ogeyne. Haye.
Waan muraara dilaacsanahay, halkii u dambeysay maraysa. Markaasaan waxaan leeyahay wuxuu igu sameeyey ma ogtahay? Naag buu guursaday jaarkayga oo single mother ah, uur iyadoo lebay ii timi, basaasad bay ahayd, way soo kormeertay, markii dambe way iga tagtay. Markaan ku uri gabadhii dhakhtarka saasuu igu yiri, way dhegeysanaysaa gabadhii, haye iyo huw toona ma laha. Anigu waan daldalmayaa, laakiin sidii wax waala. Saasuu igu yiri maalinta meesha waxaan isugu tagnay kamuunigu isugu imanayeen, saasuu naag baan waraystay, saasuu igu yiri, uu i furay, boorsadiisii buu qaatay, naagtii buu u guuray. Markay hadalkii sheekadii iga dhamaysatay dhamaysatay dhamaysatay, igu tiri dhegeyso, nin kastaaba wuxuu dhigto ayuu hadhowna dhama, caanaha aada dhigato hadhow baad dhamaysaa. Haddii uu ninkaagii ahaana waxba igama gelin, haddii hadda ay kala tageenna waxba igama gelin, asxaan ii samee keliya, lambarkayga ha soo garaacin mar dambe.
Wallahi waa Fariid iyo bile iyo tale. Fariid samuuradda ka dhiga, Fariid samuuradda ka dhiga guys. Gabadhaas kale waa Fariid, tanna waa qumayo. Faaduma caawa qumayooyinkiyaa kusoo ururiyey. Ku soco.
Markaasaan baraarugay oo gabadhan inaan hore u xumeeyey oon anigu iyada ninka kasoo qaaday, markaasay igu soo dhacday oon xasuustay.
Ilan kiniin baa kuu socda.
Marka
Ilan kiniin baad qaadataa yaa.
Cabdiqaadir, ninkii baan raadiyey, ninkii waxaan rabaa markaa inaan soo celiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ninkii baan raadiyey. Gabadhii markaan ku hungoobay, saaxiibaday ahayd, cid iga kurtaa aanay jirin, cid iga rasaysaa aanay jirin, sidii wax waalan aan noqday ayaa ninkii markaa waxaan u istaagaa shaqada markuu ka yimaado baakinka. Markuu arko inaan baakinka taaganahay, wuxuu isdhahaa nabar iyo waxbay sidataayo, intuu baakinka dhinaca kale ka wareego guriga orod ku gala ama uu laabtaaba.
Yaa, ma ninkii baa bursanaysaa? Laa xawla walaa quwata
Ha, baakinka aan taagan anigu waxaan rabaa markuu gaariga kasoo dego inaan lugaha qabsoo ku dhahda naagtaana qab, iisoo noqo bilis. Markuu arko inaan taaganahay, wuxuu isdhahaa nabar bay wadataa oo inay ku dishay rabtaa. Ama baakinka intuu baakinka kale tago guriga orod ku galaa ama dib buu u laabtaaba. Cabdiqaadir oo saan baakinka u deganaa u taagnaa ayaan maalintii dambe gaarigiisiiba waayay. Maalintii ku xigtay ma jiro, maalintii ku xigtay ma jirto. Waxaan raadiyey bildakii ay deganaayeen uu naga soo horjeeday baan tegey. Waxaa laygu yiri way guure. Habeen gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn bay xaafadii ka guuray. Xaguu u guuray haddaba? Waa kana taleefankiisiina siniin miniin haddaan wacaya ma qabanayo.
Bal hablo ka warma.
Caruurtiisii
Xaafaddan oo lagaga guuray. Inna lillahi wa Haye.
Xaafadii buu igu guuray. Caruurtiisii xitaa ma nabad qabaan, ma nool yihiin? Ninku intuu naagta raboon buu caruurtana rabaa. Caruurtiisii xitaa maxaad qabtaan ma soo odhan. Cabdiqaadir oo markii waaga igu baryay laygu yiri way guureen, habeenna gooraan ahayn maalinna ahayn bay xaafadda ka guureen. Markii laygu yiri waaga igu baryay, adduunkii oo dhan ciriir buu igu noqday, noloshii ciriir bay igu noqotay, wax kasta diiqad bay igu noqotay, neerfoos baa noqday, caruurtii baa kula dhacaa neerfooska.
Caruurtii un baan kula dhacaa neerfooska, caruurtii un baan ku qayliyaa, caruurtii un baan gilgilaa, caruurtii un waan gubanayaa. Dabkan iga baxaya cid kalaan kula dhaca ma haysto, cidaan ku nafisa ma haysto. Ninkii waayey, saaxiibaday waayey, adduunkii isku qasay, caruurtan un baan kula dhacaa.
Imsaa ku faraxsan Faadimo dhibaatadeedaas? Maca sonkor soo qora inta ku faraxsan ee sheekada la socotay. Ku soco Faadimo, Ilaahay xaaladaha ku jeexjeexan weli.
Cabdiqaadir, maalintii dambe iskuulkii caruurta layga yeedhay. Waxaa laygu yiri iskuulkaad ballan ku leedahay. Iskuulkii baan tegey. Waxaa laygu yiri ilmahaaga weyn wuu kaa dacwooday, waad ku qaylisaa.
Haya.
Ilmaha haddaad mar dambe ku qayliso oo uu mar dambe yidhaahdo way igu qaylisaa ama way ii gilgilsaa ama abuse bay igu samaysaa, adiga kuu taala, it's up to you.
Haye.
Markaasaa waa igu beriyay Cabdilqaadiro oo kuleylkaygii caruurta aan ku inaan caruurtan kula dhacayay oo dabkan igu baxaya caruurta aan kula dhacayay, markaasaan ogaaday, markaasaa maskaxdaydu soo noqotay.
Halkaa aan ka faa'iidaystay, weliba dumar badan waxaa jira raggu markay ku xumaa ama nolosha kusoo xumaato carruurta ku khafiifa. Free carruurta soo qora, war carruurta iska daaya. Hooyooyinka carruurta haystaan la hadlaya ee raggii intay ku xumaadeen carruurtii ku jeestay laydinku dhufay. Carruurta free carruurta. Haye.
Cabdiqaadir oo markaasaa caqligii ii soo noqday. Markaasaan tukaday, markaasaan ilaah maskaxda ii deji, ilaah qalbiga iiga reeb, anaa markii hore dulmi galay. Gabadhii saaxiibaday baan raadin. Markaa ninkii go-aan baan ka qaatay inaanan dib u raadin, inaan anigu markii hore soo dhacay, anigana layga sii dhacay, bilaayada bilaayo unbaa hesha baan idhi. Bilaayaad ahayd, bilaayana ku heshay, faraha ka qaad.
Haye.
Saaxiibaday baan raadiyey inaan maslaxo, inaan raali geliyo, inaan dee lugaha qabsado, inaan cafis weydiisto. Si kasta Cabdiqaadir uu yeelay, si kasta yeelayo, diiday saaxiibada inay la hadasho, inay cafido.
Oo matiibaa weli garaacaysaa, cafis weydiisanaysaa? Hablow, gabadhii ninka kaa qaaday, haddaad gabadha ninka kaa qaaday ma cafin leydeen? Faadimo caawa ma cafin leydeen? Yes or no? Ilaahay ha ku cafiso. Haye.
Gabadhii diiday inay isaamaxdo. Si kasta hooyadeed la hadlay, hooyadeed markay codkayga maqashay teleefonka dhigaysa, aabaheed baan la hadlay, walaalaheed baan la hadlay, saaxiibadeed baan la hadlay, meel kasta ka maray oo gabadhii diiday inay isaamaxdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii sidii buu wadanka u degan yahay, marba naag buu guursadaa, naag buu furaa. Anigu ka quustay, nin dambaba ka quustay. Waxaan idhi khalaas, maadaamaan godkaaba nin jacayl igu riday, nin dambe salaamu calaykum odhan maayo. Isagii hadda waan wada hadalnaayo, waxaan ku uri waagii maxaad guriga uga guurtay, maxaad inaad idilaytaan moodayay buu yiri.
Haye.
Waan wada hadalnaa hadda, caruurta wuu u yimaadaa, caruurtii waa weynaade, laakiin inaan isku noqono iyo inaan waxaa ka wada hadalno isku dib iskugumaanaan iman. Halkaasay noloshu maraysaa. Gabadhas maamadaasi way ina daawataa. Waxaa laga yaabaa bay tiri gabadhii saaxiibaday inay guriga ku jirto tiim adkaatay. Tiim adkaatay waa tiim ballaadhan, ummad Ilaahay baa isku aragta, inay ku jirtaa laga yaabaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay dhalinyaronima qaaday, dhaldhalaalkii adduunka i jiitay, ma aanan moodayn adduun dib buu jiraa, kamaan fikirin. Hadday gabadhaas walaashaya i maqlayso, waxaan leeyahay isoo cafi, adduunku waan yaroo kooban, aakhiraa ka ballaadhan, adiga waan kaasoo dhacay, anna waa layga sii dhacay. Markaas saamaxaad bay weydiisanaysaa, iyadana u duceeya in Ilaahay gabadhaas dembigeeda maydho.
Wallaahi horta uma malaynaya inay habluhu ducaynayaan kowdhe. Aadaa Faadmo sheekooyinka quruxda badan leh caawa halkan noogu soo gudbisay, aadaa kaaga mahad celinaa. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba aan u mahad celinaa 800 ee qof ee hadda toos inoo fiirsanaysa. Waxaan mar kale idiin sheegaa guys, tartiib tartiiba usoo guureynaa YouTube-ka intana insha Allah habeen kasta saacadaha ugu dambeeya halkan kasoo gelina. Weliba gaar ahaan reer America waxay u tahay fursad aada u weyn, sheekooyin adag iyo waqtigii aanu ka bixi jirnay TikTokta inaan waqtigiina ugu sii darno. Reer Africana insha Allah ama reer Yurubna galabtii waa usoo geli doonaa. Beri insha Allah Ugaasa kasoo geli doonta ama Shakiira aan wareysan doonaa. Waxaa kaloo sameyn doonaa program baa jira inaan bal raadino, programo badan oo la iibsada baa jira oo inaan dadka daaqada soo saari karno kale ah si codku usii fiicnaado. Waa isku dayeynaa. Intiina nala joogta aada mahadsantihiin. Saacadaha badanaan idinla joognay waxa nooga qiimo badan intaa idinku nala joogtaan, waayo idinkaa waqtigiina na geliya, idinkaa sheekooyinka nala dhegeysta.
Idinkaa commentiga quruxda badan soo qora, idinkaa sheegareeya, idinkaa shaashada garaaca. Waxaan rajeynayaa sidaa TikTokta aa ugu firfircoonadeen intana inaa ugu firfircoon doontaan 100%. Halkanaa ka wanaagsanaan doonta TikTokta sidaan aniga aaminsanahay. TikToktu waa meel ummadda dhan bulsho badan joogto. Anigu bulshada yar ee sanqa dheeraaba jeclayba. Insha Allah kulley anigu intan waan ka helay. Anigu TikTok iyo YouTube ka noqoto labada anigu intanaan ku haystaa, laakiin ma joojin doono. Waqtiga caadiga ahayd ba TikTok soo geli doonaa, waqtiga caadiga ahayd baa kasoo bixi doonaa, laakiin intan aniga labada ku haystaa, Ilaahay amarkiisa ku dhacda. Guys, waxaad samaysaan oo kale gambaleelka furta. Markaad subscribe saartaa, meesheeda jalis ku qoran gambaleelka furta, si live kasta ama videogan soo dhigno hore idinku soo dhaco. Aadaa u mahadsantihiin intiina haddana daawanaysaan. Waxaad noo soo qortaan waddanka aad naga daawanaysaan. Gacanta soo taaga, waddanka aad naga daawanaysaan soo qora. Waxaan qiimeynaa waddanka ugu badan ee caawana soo raacayo. Ma America, ma Africa? Soo qora bal. Cod Libaax walaalkay, aad baa umahadsanta. Sidoo kale UK, USA, Kenya, USA, Norway, Germany, Germany oo Germany waa adagta xitaa, South Africa, Muqdisho, Europe, Norway, Canada, Soomaaliya, Djibouti, Canada, USA, France, Australia, Sweden, Kenya, USA, Djibouti. USA baa ugu badan, waan garanaya in amba waan garanaya reer USA na ugu badnaanayaan. Faadimoy, guys, reer USA baa ugu badan. Aad aa mahadsantihiin. Inta lifeku dhaafay lifekay daawan doontaa. Saantii ugu dambeysay dadka sii dha.
Ya.
Sii salaam asxaabta dee.
Waan idin salaamayaa. Inta caawa i jafteenna, alla maxay gabdhuhu maseersanaayeen. Cafallahu cama salaf. Aad baan idin salaamaya. Insha Allah waa inoo iyo kulanti dambe oo xiisa leh, ama YouTube ha ahaato ama TikTok ha ahaato, waa isku soo laalaaban doonaa. Waqtiguna inta ballaarnaan doonaa.
Teeda kale, Mid kalena ka faa'iidaysta. Sawirka ka agteeda saaran waxaad ka heli kartaa Snapchatkayga, waxaad ka heli kartaa emailkayga, waxaad ka heli kartaa WhatsAppkayga. Laakiin WhatsAppka please haddaad qorataan hay soo wicina, keliya ta fariin isoo dir. Haddaad sheekooyin, dad badan oo sheekooyin hayaa jira WhatsAppkaas. Kolley WhatsAppkii privateka ma noqonayo, waa public, laakiin please hay soo wicina. Waxaad samaysaan qofkii sheekooyinka hayoo kale qoraal ha isoo qoro, cod ha isoo duubo, waa idin soo jawaaba. Sawirka halkaa saaran aad ka arkaysaan. Sidaasaa isku ognahay. Habeen wanaagsan guys, thank you, aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii jiraan hablo shukaansi rabaa, ha soo raacin halkaas, only sheekooyinka waa. Bye bye guys, bye bye.